Waa rafaadsan yahay, ragna waa isku mid. Bojoog. Arjoog, aryaa, aryaa, celi, celi, aryaa, aryaa, celi, celi mo, celi, Allah ku barakeeye.
Ay, soo raac.
Adi maa waday?
Kor gaariga.
Ma inta maa laga wadaa? Adiga maa waday?
Yaa kala wada.
Ba Allah ku barakeeye, hey, nabadgal.
Maxaad ii ceshatay marka inay raacdo soo maayo?
Inuu nin wadaan u qabayn baa adigu naftaada meel gee, Allah ku barakeeye, hey.
Nin iyo naag waa isku mid, gaariga raac.
Baa isku mid maahana, mas-uuliyaddiida ma qaadi kartid. Allah ku barakeeye, nabadgelyo, nabadgelyo baa, Allah ku barakeeye, iska soco, Allah ku barakeeye. Gaarina waddo ma raaci kare, taada adigu meel gey. Hey, asoo meel kula yahay oon ku imaanin. Al alla isaga soo dhiiba, waa xoolo rag waay. Anay rabtaa inay naftiida dhallo ku taqol. Acuudu billahi min ashaytaan. Loo dumarka ayaana baabuurta u dhiibay, wax ma ku dardareen monika qabaa soo haya. Waxaan ibaanka daran guryo martiba lama hoos keeni kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Way aryaa jooga, hoy arwaaba.
Waa la jooga.
Iyo waramahe?
Qaroon.
Haye.
Khayr.
Warin baad goob oo islaam aan ahay, biyo wala cabaysiiya, waa baktiye. Waxa wala iisoo dhibic balin baa, Allah ku barakeeye. Qabowna ha ahaadaan, jiigaan bannaanka yaalla ha iga shubin. Hor Campbell. Wada baxbay. Oona way haay, kama tegi kareen.
Oy, waxaana soo celi. Maxaa dhacay?
Wax macun oo hedhay hunguri badanaa, habaar Allah ku riday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hedhay waata hunguriga ma xanuun may guriga kusoo cabta muga aniga isoo tagtaa waa tacabaydi. Wax ma ku dardareen monika qabaa soo haya. Waxaan ibaanka daran guryo martiba lama hoos keeni kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Naftaasayna leedahay ka warran si biyaha is dhama ii kan dhex ku cabtay lagu qaad.
Waxaana ku wareejinayaa seef dahaba oo karaamayn ah, ma aha dagaal, waa inaan loo fahmin dagaal, waa karaamayn aan ku karaamaynayno madaxweynihii toddobaad. Waxaa laga yaabaa dadku inay si qaldan u fahmaan, ma aha seefta aan u dhiibaya seef dagaal ee waa karaamayn aan madaxweynaha ku karaamaynayno dalkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabnaa inay intaan oo qaraabaa oo muduloodoo meesha joogto ay markhaati ka noqoto. Dadkiisma yaqaanaan iyadoo mudulood la yahay meesha ugu hooso madaxweyne Xasan Sheekh marka la imaado ninka dhaqi lahayaan ahay. Barasho wanaagsan horta. Aniga Cabdifitaax Alxabe baa lay dhahaa. Waxaana halkaa u taagannahay oon u imaaday, Ilaahaynana waafajiyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaan dhahno wixii dhacay waa ka xunnahay, ma mudnid, ahal uma nihin, raalligelinaan ka wadnaa, waana wax rag isaga dambeeyo, insha Allaahu waa la dhaqi doonaa. Raalli ah oo madaxweyne, kitaabka anaan guddoonsiino mudulood aan wakiilooga ahay, cimaamaddaanaan ku saarnay, insha Allah.
Astaan qaran, astaan qaran, in la dhibaateeyo astaan qaran lagu xadgudbo waaye. Waa astaan qaran madaxweyne Sheekh Shariif, waa astaan qaran, waa isbaaraqaade, waa dalxureeye. Ma mudnid madaxweyne, ma mudnid madaxweyne, ma mudnid madaxweyne.
Mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ummadda cawada maanta labadii duhurnimaa laysu imaaday, ilaa hadda waa la taagan yahay. Waxa loo taagan yahana waxa waaye madaxweynaha waxa ku dhacay waxay ahaayeen waxaan u qalmin. Bulshada muduloodoo dal iyo dibad joogta ha ogaato, beeshu waa qaybsantay, waxaana qaybiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan anigoo afka ku hadlaaya maaragtay sharciyaqaan Axmed Caraaye Cumar Iyo ku hadlaaya maadaama aan ka joogo Daa'uud, weliba ree Ugaas, weliba weliyo culus, inaan shiikha u dhiibo hoggaanka iyo waranka iyo matalaadda iyo Soomaali matalaaddeeda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku wareejinayaa seef dahaba oo karaamayn ah. Ma aha dagaal, waa inaan loo fahmin dagaal, waa karaamayn aan ku karaamaynayno madaxweynihii toddobaad. Waxaa laga yaabaa dadku inay si qaldan u fahmaan. Ma aha seefta aan u dhiibaya seef dagaal, ee waa karaamayn aan madaxweynaha ku karaamaynayno dalkii uu ka saaray cadowga, dalkii iyo dadkii uu badbaadiyey, dalkii uu abaarta ka saaray. Maanta in qori loo soo qaato annagoo taagan oo indhahaynu ay shanta yihiin, haddana aan fiirsanno, wax la qaadan kara ma. Waxaan rabaa inaan hal farriin u diro bulshaweynta Muduloodii dibadda, qurba joogta. Farriinta la idiin sheego waa been. Farriinta la idiin sheego waa been. Farriinta ah Xasan Sheekhaa la necab yahay waa been. Xasan Sheekh isagaa duulaana, wuxuu duulaan ku yahay madaxweynihii xukunka ku wareejiyey. Wuxuu raadinayaa dagaal sukeeye ayuu raadinayaa. Waxaan idiin sheegaynaa bulshaweynta Mudulooday dibadda jirta inaad ogaataan, Shariif Sheekh Axmed muddo 3 bilood ku dhow ayaan gurigiisa ku celinoonaa. Waxaan u celinoonaa waxa waaye inuu badbaadiyo, inuusan dhiig daadanin. Waxa duulaankaa waa Xasan Sheekh. Intaas inaad ogaataan. Waxaan ku wareejinayaa marka seeftii nabadda, waxaan ku wareejinayaa seeftii sharafta, waxaan ku wareejinaynaa raaligarayntii ugu dambaysay Mudulood. Maanta anigaan wakiil uga ahay, waana mahadsantiin. Soo dhowo, mudan madaxweyne.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.